Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda ganacsiga guud ee Red Sea, oo ka mid ah shirkadaha ugu faca weyn ka shaqeeya deegaanada Puntland, maantay si waxaanu halkan u nimi inaannu dadkii walaalaheen ahaa oo tabarta darnaa oo ku barakacay dagaalkii ka dhacay, nasiib darrada ahaa dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso, loogu gurmado. Shirkadda ganacsiga guud ee Red Sea markaas waxay u taagan tahay inay ka qayb qaadato gurmadka dadka walaalaha oo tabarta daran, hadday noqon lahay sida tan oo kale oo dhacday oo dadkii ku barakacay, dad aan waxba haysan, awoodi karin. Dadka waxay u badan yihiin dadka magaalada Boosaaso ku nool, majority badan dad ayaa waxay jiraan ah dad muruqmaala oo waxay noloshooda ku dabirtaan waxay maalintaas soo isticmaalayeen. Waxaynu ognahay muddadii 5-tii beri loo soo dhaafay inaanay wax shaqaa socon, dadkuna noloshii nolol maalmeedka aad ugu ciirsan yihiin. Markastana waxaan u taagan inaan ka qayb qaadanno. Halkan maanta waxaanu keennay ilaa iyo 100 qoys quudintoodii oo iskugu jira bariis, bur, baasto, saliid iyo timirba. Insha Allahu tacaala waxaan ummadda ugu baaqaynaa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin inay ka qayb qaataanin dadkan walaala ah in la caawiyo. Dadka caawintu waxay ku jira dadka hantida haysta, qof kasta, ganacsatada iyo kuwa kale oo haystaba, in dadkan la caawiyo. Magaalada Boosaaso arrin aad u adag baa ka dhacday. Insha Allahu tacaala waxaan ku kalsoonay haddaan ganacsatada nahay inaan ka qayb qaadanayno oo caawinayno dadka walaalaheena, insha Allahu tacaala, annagoo la shaqayn doona guddiga dowladdu soo magacaawday iyo guddiga ganacsatada. Aad baan u mahadsantay. Salaam calaykum.
Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya shirkadda guud Red Sea General Trading Company maamulkeeda guud, wuxuu noo soo wakiishay inaannu ka qayb qaadanno deeqda loogu deeqayo, loogu gargaarayo dadkii barakacay, taasoo aanu u qorshaynay 76 qoys inaannu siino adeeg ku filan oo awal hore loo jaangooyey oo guddigu hore u sheegay. Saa daraaddeed waxaan uga mahad celinayaa guddigu inuu naga guddoomay deeqdaas oo guddoomiyaha guud ee shirkadda Red Sea uu soo fasaxay, haddii la hayeedmo.
Shirkadda Red Sea sidii hore baan looga bartay oo ahayd shirkadaha dhibaha iyo wax kastoo yimaado iyo horumarka wax walba ka hor ka qayb qaadata weeye. Shirkad waxa weeye shirkadaha meesha gaarkaa noogu qoran. Runtii Red Sea waxaan leenahay 70 iyo waxaan ka haynaa 76 qoys oo ah inay ku kaalmaysay dadka masaakiinta ee barakacayaasha. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa isgarabtaagga isgarab taagtay dadka masaakiinta, mar kastana saasoo kale isku garab taagta. Marka waxaan leenahay Ilaahay maalkiina ha idinku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku saaro. Anigu dhinaca wadaad baan waa u duceeyaa shirkadaha. Marka waxaan leenahay Ilaahay shirkaddii baraarto horumartana Allah idinka dhigo.
Shirkadda Red Sea oo haddana garab taagan waxay noo keentay 75 qoys, 76 qoys oo ay tamadii loogu talagalay ee loo qorsheeyey u dhan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Red Sea oo ah shirkadaha khayrka jecel kuwa ugu horeeya. Waxaanan ka rajaynaynaa inay sii laba jibaaraan iyo inay mar walba khayrka u degdegaan sida aanu ku ognahay. Ilaahay waxaan leenahay maalkiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna ha barakeeyo.
Shirkadda Red Sea waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo waxooda, Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo. Ilaahay meesha ka saareen wax ka badan iyo wax ka khayr badan iyo wax ka wanaagsan Allah ugu bedelo.
Shirkadda Red Sea oo ah shirkad ballaaran oo hadda soo gaarsiisay halkan goobtan aan taaganay 75 qoys raashinkood, 76 qoys raashinkood. Runtii maadaama ay tahay shirkadda Red Sea shirkad ballaaran, waxaan ka rajaynaynaa inaysan maanta keliya ku ekaana ay sii waddo. Sidaan wada ognahay, Boosaaso waxaa ka socda dibudejin iyo quudin oo ay hogaaminayso dowladda Puntland oo ay qayb ka yihiin shirkadda hadda aan ka guddoonnay 76-da qoys ee Red Sea.